تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Su-aashu saa maqlayseen kollay Ramadaan kuma saabsana, waxay ku saabsan tahay wardiga la wardinayo oo tusbaxa lagu wardinayo ama lagu tasbiixsanayo nebiga sala allahu alayh wasalam ma laga hayaa? Haddaan nebiga laga haynin bidco ma noqonaysaa? Bidco ma noqonaysa? Jawaabtu waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam tusbax marna kuma tasbiixsan. Wuxuu ku tasbiixsan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam farihiisa. Sunnada qawliga iyo ta ficligii mid waliba waxay ku soo aroortay in faraha lagu tasbiixsado. Oo nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam dumarkii markuu la hadlayey, wacqidna bilanaamil, faraha ku tiriyo ku gunta. Waa sunno qawli ah. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam ahaa mid faraha ku tiriya, kaana yacqidu tasbiixa biyamiini, gacantiisa midig ayuu nebigu ku tasbiixsan jiray oo tasbiixda ku gunti jiray. Marka sunnadii nebiga ee qawliga ahayd iyo tii ficliga ahayd mid waliba waxay ku soo aroortay faraha in lagu tasbiixsado. Weliba wuxuu ku daray nebigu sala allahu alayh wasalam, wacqidna bilanaamili fa inahunna mas'uulaatun wa mustantaqaat. Faraha ku tiriya, waayo waa la weydiinaya waana laga hadlinaya. Marka farihii waa markhaati kacaya, far walba inta gooraad ku tasbiixsatay sheegaysaa, malyan goor, 2 malyanoo goor, ya intaasoo kunoo goor, intaasoo boqoloo kun, ya far waliba waxay ka markhaati kacaysaa inta goor ee aad ku tasbiixsatay, ama taxmiid ama tasbiix ama tahliil ama takbiir aad kula timi. Taasina waa faa'iide ziyaado faruhu leeyihiin. Sunnadii nebiga ee qawligiiyo tii ficliga ahaydna waxay ku soo arooreen faraha. Marnaba nebigu sala allahu alayh wasalam tusbax kuma tasbiixsan, saxaabadiisuna tusbax kuma tasbiixsan. Xadiis baa la soo wariyey sheegayaa yacni gabadh markaa qururux tirin jirtay oo ku tasbiixsanaysa inay jirto, oo nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaad maantao dhan tirinaysay wax ka khayr badan baan markaa waxa la imi. Oo dabeed markaa uu sheegay subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi, yacni dikrigaas uu sheegay in afar goor la yidhahdo. Marka tasbiixda faraha lagu tirinayaa dee saasay markaa adillo u leedahay. Xadiiskaa haddaba ku soo arooray gabadhaas, riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim ma soo warin. Asalka xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yahay. Waxaa soo wariyey riwaayada Tirmidi waghayru, markaa ma sugna. Oo culamada qaarkood waxay sheegeen inay asixin. Saxaabo kale laftooda waa laga sheegay inay tusbaxyo ku tasbiixsadeen, laakiin culammada markaa muxaqiqiinta ee muxadisiintii waxay caddeeyeen inaan waxba ka sugnayn bay caddeeyeen. Sheekh Albani baa ka mid a culamada caddaysa. Ha yeeshe waxaa laga yaabaa dadka qaar inay maqleen ama ay arkeen waadada qaarkood oo yidhi marka axaadiista qaar baa xasan ah oo sugan, sida Suyuuti waghayru, amaba ay arkeen saaxibu Nayl Awtaar hadalka markaysaga uu sheegayo oo aasaaraha qaarkood aanu takhriijinayn u soo aroorinayo. Suyuuti waa mutasaahil oo axaadiis badan oo daciifa, bal qaar mawduuca buu soo dhoweeyey oo uu qaarkood taxsiiniyey. Marka waxa weeye mid la cuskanayo markay culammada kale muxadisiintii ay khilaafaan ma aha. Aasaartaa saxaabada laga sheegayana waxba kama sugna. Marka sida saxiixi waxay noqonaysaa inay bidco tahay bay markaa noqonaysaa. Amaa ruuxa la yimi ma la ictibaarinayaa inuu saaxibu bidca yahay? Waxaa dhici karta in waxa weeye la ictibaarin waayo, Oo hadduu markaa arkay culamo quwaysay wax khilaafsan oo xujadii u caddeeyana aanu arag, waxay noqonaysaa inuu macduur yahay buu noqonaya. Marka ruux kasta oo yacni markaa la yimi noqon maayo saaxiibu bidca noqon maayo, laakiin ruuxii xujada loo caddeeyey oo inaan waxba ka sugnayn oo nebiga aynay ka sugnayn ay u caddaatay, dabeedna markaa iska samaynaya iyadoo arrinkaasi u caddaaday dabadeed, waxay noqonaysaa isagu inuu saaxiibu bidco yahay ayay markaa noqonaysaa. Bidcadaasi waxay noqonaysaa kayfiyada ayaa markaa bidco ah, waxay noqonaysaa bidca idaafiya noocay yidhahdaan culammadu ayay markaa noqonaysaa. Weliba waxaan ku darayaa saxaabada qaarkood waa dhacday inay inkaar ku sameeyeen, sida Cabdullahi ibn Mascuud oo kale. Yacni dad markaa tusbax ku tasbiixsanayo jamac isugu yimi ayuu arkay, dabeedna waa ku inkiray. Waxyaaluhu ku inkirayana waxaa ka mid a kayfiyadday isugu yimaadeen iyo tusbaxay ku tasbiixsanayaan, labadaba waa inkiray. Wallahu aclam. Subxaanaka allah.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.